كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan oo ah garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa iskugu soo baxay kumanaan qof si ay u oogaan salaada ciidda, waxaana bulshada kala duwan ee halkan u timid inay salaada Ciidul Adxada oogaan kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, madax dhaqmeed, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale.
Dhammaan bulshada ballaadhan ee ku dhaqan degmada Boorame iyo guud ahaan gobolka iyo Somaliland iyo Soomaalida iyo Islaamka adduunka oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalin khayr badan oo aynu saaka tukanayno salaadii ciidal adxada. Waxa weeye Ilaahay fadligiisa ayaynu ku soo gaadhnay iyo amniga iyo nabadda aynu haysanno. Waxaa la doonayaa bulshooy in la adkeeyo amniga, wadajirka, walaalnimada iyo isjacaylka. Waxa weeye ummadda markay isjeceshahay, ay isu naxariisato, ay qulubtoodu mid keliya tahay, ayuu Ilaahayna u naxariistaa. Markaa bulshadayda ballaadhan ee halkan ku sugan iyo degmada iyo gobolka iyo dalkaba waxaan ku boorinayaa walaalnimo iyo wadajir iyo waxwadaqabsi. Waxaan idinkula talinayaa, waa maalin ciideed oo farxadeed, in inta tabaalaysan oo ah bulshadeenna inta ugu badan in iyagana gacan la siiyo oo loo naxariisto si ay noola farxaan. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda halkan fadhida, intay naga maqan, meesha doonaanba ha joogaane, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waa ciiddii weyneyd weeye, waa ciid al adxa weeye, ciid al akbar weeye, waa 10kii maalmood ee cuslaa miisaanka lahaa weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midnimada, wadajirka, waxwada qabsiga shacab iyo xukuumadba inaynu adkaysanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, inaguna dardaarmayaana in aynu allabariga aynu badinno. Dhulku waa kuleel weeye, abaar adag baa jirta, inuu Ilaahay madar khayr qabe Ilaahay uu ina siiyo. Hadday dhibicdu di'i weydo, way naga wada maqan tahay, hadday da'do way noo wada da'aysaa. Intaasaa inagaga filan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal, mas-uuliyiinta, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolley waxaan ka doonayaa inaan ka yar faa'iidaysto kulankan maalinta barakaysan ee aynu halkan fadhino, inaan kelmadeenna yaree fariintaa isfarino. Walaalayaal, dadkaygii baa tihiin, dhallinyaradeedii baa tihiin, wanaag iyaa idinla jecelahay. Waxaan idinku boorinayaa sidaa mas-uuliyiinta iga horreeyay sheegeen, gobolkeennan waxoogaa rabshada inagu batay aan dhaqanna inoo ahayn, sumcaddeenna iyo karaamadeennana aan ahayn. Waxaan ahay dad ku suntan xadaarad iyo aqoon, wax walbana ku xalliya caqli iyo garaad, ee aan marna ku xallin rabshad.
Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha khayrka badan ee aynu ku guda jirnay maalmahan, ina kaloo badan Ilaahay ina gaarsiiyo. Hambalyada ciidda waxaan la wadaagayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inta Soomaaliga ku hadasha. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama. Cid kastoo garanaysa magacayga iyo muuqayga waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaa inooga baryayaa sanado badan inuu ku gaarno caafimaad qab, inaga oo wada faraxsan, insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta Horn Cable TV iyo howlwadeenadooda gobolka Awdal, saxafiyiinta waaweyn. Waxaan idin leeyahay kow, idinkaa leeyahay ciid mubaarak. Sidaad ugu adeegaysaan bulshada eed u gudbinaysaan dareenka maalinta farxadeed ee yoomul farax ee Ciidul Carafa. Intaa kabacdi waxaan hambalyo iyo tahaniyad u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan.
Iyo ummadda islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Cid kastoo caafimaad ku ciida waxay leeyahay caafimaadka u barakeeyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, waalidadeennii intii noolna Allah inoo daayo, sanado kale Ilaahay caafimaad isku keentuso. Bulshada gobolka Awdal iyo reer Boorama si fiican u ciidayana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baan u hambalyaynaya shacab weynahayga reer Awdal. Aad idinkana aad baa idin salaamaya bahda Horn Cable TV.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan munaasabadda ciida ciid al adxa uga faa'iidaysanayaa inaan tahniyad u diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida daafiga kaga sugan yihiin. Waxaan sidoo kale hambalyada la wadaagayaa xaaskayga qaaliga Sumaya Aadan Yuusuf iyo waalidiinteyda, ugu horeyso hooyadii Xaliimo Maxamed Liibaan, iyo dhammaan ehelada kala duwan iyo inta asxaabta iyo ehelka abka iyo isirka. Waxaan leeyahay Ilaahay hay naga aqbalo acmaasha wanaagsan, haynay nagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dharar. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa aad u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal iyo faamiligeyga, hooyaday Xaliimo Yuusuf Ducaale iyo walaalahay. Aad baan ciid mubaarak oo taaniyada ciidan u diraya. Waxaan kaleen aad u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan kule ciid mubaarak, alfa mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaanba iyo dhammaan muslimiinta dunida maanta ku ciidaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga aqbalo camalka aynu samaynay ee saalixa, hana inagu sii sugo. Dhammaan waxaan u rajaynayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan doonta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina saalix alacmaal. Ilaahay inaga aqbalo ciiddaasi, ciiddeedana Allah inagu gaadhsiiye farxad iyo nabadgelyo, Allah inagu gaadhsiiye.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى haynaga aqbalo acmaashaan soo samaynay sagaalka cisho oo fadliga badnaa. Maanta oo udxiyadiina aan taagannahay ciideeda, Ilaahay subxaana wataala naga aqbalo, amni iyo ammaan Ilaahay nagu gaarsiiyo, madar khayr qaban Ilaahay noo shubo insha Allahu tacaala. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciidda fadligeega hayna siiyo, ummaddana Ilaahay burcadbogooga ha isku mariyo. Ilaahay sharka iyo wixii maaragta xunba Allah inaga xijaabo, Ilaahay khayrkeegana hayna siiyo. Ummadda Ilaahay ha isku soo bogeyga burcadda Ilaahay ha isku soo mariyo.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.